Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay arrimaha ku saabsan dhinaca dhoolatuska iyo carbiska ciidamada dalal kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika iyo guud ahaan kuwa markaasi UN-ka ama qeybahooda kala duwan ee ciidamadu ay ilaaliyaan dalalka sida Soomaaliya iyo kuwa lamidka ah. Dalalkaasi waa Ruwanda, waa Kenya, waa Uganda, waa qeyb ka mid a ama guud ahaan ay ka iman karto Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland haddaba marnaba laguma soo qaadin qoraalka siduu ku tilmaamay xildhibaanku. Aragtida haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabaan ee xildhibaanku uu ka hadlayo, waxaanu doonana hoosta kumadka inaad noogu dhaafto. Maxaa kaaga muuqda? Maxaa kaaga baxay? Maxaad se ku kordhin kartaa? Maxayse noqon kartaa arrintaasi haddii uu sidaasi yacni u soo bandhigay xildhibaankaasi oo ka tirsan golaha guurtida oo ah xubnaha iminka ugu da-da weyn, waayo arag ah run ahaantii, waqtigiisa iyo aqoontiisana xambaarsan? Kumadka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, share garee oo asxaabtada gaarsii, la soco wixii kasoo kordhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Carruurta mataqaanaa marka dawada qaraar la siinayo yaa xalwad loogu laabaa. Maaha in xalwad laynoogu laabo iyadoo laynaga dhigayo maamul goboleed, ma aha. Su-aasha talle waxa weeyaan, haddii ay ciyaarsiiska la samaynayo ama tababarkaasi, dee xaq bay u leeyihiin madaxda waddanadaas inay yimaadaan, waana imanayaan. Xasan Sheekh inuu yimaado maxaa iska hortaagaya inuu ciidamadiisa jooga halkane inuu yimaado oo goobjoog ka noqdo tababarka? Maxaa u diidaya? Tan waxay u eg tahay runtii, ay aad iyo aad u eg tahay beri lahaa Abiy baa soo kaxaynaya Farmaajo oo Hargeysa soo rogaya, waa tii uuna waxay kaleto loo rogay anigu arka. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas, waxna la iska weydiiyo. Waxa kaloo la yaab leh, waxaas oo jira haddana cidi ka hadli mayso. Xukuumadda kama hadal, mucaarad kama hadal, aqoonyahan kale kama hadal, saxaafadda kama hadal. Halkan waxaa ka muuqda dayac weyn baa ka muuqda. Anigu waxaan leeyahay haddii aanay ilaynama aqoonsana dowlahaas Somaliland inay jirto ma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay. Meesha tabarku qaadanaya Berbere weeyaan, Berbera waxay u arkaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay anigu gebigiisa tababarka gebigiisaba ha la joojiyo, waayo Maraykanku inama xukuma innaga, dalka innagaa leh. Maaha wax aynu aqbali karno maaha. Waxa weeyaan inaynu ama noqonaa ka mid noqonaa dowladaha gobolka ee halkan tababar ku qaadanaya oo laynagu magacaabaa oo aynu dadkaa sanaanaa. Haddii kaleeto ma yeelayno, mana aqbali karno, waana qalad in Soomaaliya meesha tan lagu sheego inagoo 32 sano soo jiray. Arrintaas waxa weeyaan arrin foolxumo leh. Meelna lama sheegin in Somaliland lama soo qaadin. Somaliland gebigeeda meel lagu soo qaadin, waxaa la soo qaaday Soomaaliya, Somaliland lama soo qaadin. Taasaana keenaysa shakiga badan. Maraykankuna dee maha isoo qorshaa ma lahay hadduu leeyahay aynu leenahay qorshaan leenahay, maxaa inoo diiday inaynu nidhaahno Somaliland waxaa la keenayaa 20 calan baa la keenaya, ka Somaliland kuma jiri doono? Yaa damaanad qaadaya? Yaa damaanad qaadaya? Markaas anigu warkaan waxaan ku hayaa website baan halkan ku arkay, anigu ku hayaa oo ka soo baxay barka, waana soo saari doonaa, sawirkiisa waan isiin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kan wax meel laga soo abuuray maaha, waa wax la wada og yahay, cid kasta wax akhridaana ay heshay weeyaan. Sida idiin sheegeen waa ta halkan ku qoran weeyaan. Ciddii doonaysa u raacdoy warkeedii halkaas ku yaallaa, taa websitekaasi raac, taasaad ka filan.
Marka Somaliland ma ku jirtaa tababarka?
Kuma jirto, laguma sheegin. Berberi Somaliland maaha, ma matasho, waayo caasimad maaha. Waxa weeyaan haddii loodhan lahaa waddanada la sheegay ee Botswana, Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland haddii loodhan lahaa macquul bay noqon lahayd. Taasaa kutusaysaa inay Berbera loo aqoonsan yahay inay tahay Soomaaliya. Innaga ciddii u aqoonsan aanayna aqoonsanayn, inana inuu aqoonsanno maaha.
Inaga waxa la yahaa Somaliland baa la yahaa, waynu iimaansanaa waxaynu nahay oo aynan marnaba aynaan samaynin inta ayna ka bug ka dhimin weeyaan.
Haddii madaxweynaha Somaliland kala qayb gelaya tababarkan, maxay noqonaysaa iyadu taasi, maxay ka dhigan tahay?
Dee madaxweynaha dalkan u xukumaa, Somaliland ba xukumaa. Hadduu Somaliland ka tanaasulayo waxay tahay gooni istaaggeedii, dee markaasi wuxuu dhaartay dhaartii uu jeebiyey noqonaysa saas.
Hadduu ka qayb galo
Iyadoo Somaliland loo aqoonsan yahay Soomaaliya, hadduu kaga qayb galo Soomaaliya, waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay Somalilaannimadii, waxaanu jebiyey dhaartii.